Hooyaday duruufo aad u adadag ayay la soo martay, laakiin aniga si waxay ii korisay aad u qurux badan. Waan ka duwanahay marka wiil ama gabar aabbaheed, aabbahood iyo hooyadood ay soo wada koriyeen. Anigu waan ka duwanahay. Sidaa darteed hooyo waxay ii samaynaysaa aniga micno gaar ayay leedahay oo ka duwan dadka ama dadka ay micnaha gaarka u leedahay baan ku jiraa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa salaamay walaalaha qalbiga soo dhawaada. Maalin wanaagsan. Waa maskiintiinii mar kale iyo muuqaal cusub. Marka hore hadduu janaalkan maskiinka subscribe ku heen, subscribe-ka saar, gambaleelka furo, saaxiibada ka mid noqo. Hadda oo ila joogta la joog, waa ku mahadsantahay. Sidoo kale qeybta laagta baryahan wey liidataa, laagteeda low waaye, laagteeda ha lagu bacdhabo. Saa ujeediin waa is diyaarinay. Maxamedna meeshaasu Mubaarak diyaarinaya, wuxuu u gelinayaa kabo. Waxaan rabnaa inaan banaanka aadno, dabaal aadno, laakiin maantay waxaa aadnay iyo wax nagu soo dhacay labay kala tahay, ma fahateen? Idinkama hor dhacayo, videoga dhameysta. Sidoo kale 40,000 aa u soconaa guys, wax yaraa ka dhiman 40,000 kaba la-aan lagu gaarsiiyo, ma fahateen? Saa ujeedin maanta waa lugeyneynaa. Sheekada bas iyo gaari maanta iyo tareen way kasoo tagtay. Waxaa u soconaa meel dabaal ah oo xaafada u dhawaa u soconaa. Sidoo kale waxaa gashanay adreeska maabka gashanay, kadibna waxaa rabnaa inaan lugeeno. Ilaah idima cadaabay aan meesha lagu tagno. Meesha u socono waxay noo jirtaa 30 daqiiqo oo lug ah. Qofkaas u horeeya ujeediin oo xaaga sii boorsa weyn waxaa waaye Rando, alaabteedii dabaasha boorsada ugu jirto, dharkay ku qubaysan lahayd, shukumaanka, wixii adi wixii dee qofka markuu rabo inuu dabaasho u baahnaa oo dhan aa boorsada ku jiro. Mubaarak iyo adeerkiisna meeshaana ay garab socdaan. Randihii Maxamedna waxay raadinayaan maabkay raadinayaan adreesku tegi lahayn. Waxaa go-aansanay inaan socod ku aadno, laakiin kheyraa nagu jira inaan socod ku aadno, ma fahanteen? Sababtoo ah sidii aan u baxnay sheekada nooma soo noqonin. Anyway, waxaan soo marnay meelo kale qurqurux badan, waa iska soo daadaawanayna jawi qurux badan. Meeshaan waxaa waaye beer miyaa ma ogi, waxbaa ka baxayo kole, bariis inay tahay umaleynaa wax ka baxayo webigan yarka, biyahan yarka oo meesha marayo cagaarka eh. Magaalada waa iskasii sheekeysanaynay, magaalada iskasii daadaawanaynay, waa anigana waa iskasii duubana ogtii kaamiradeeda ii shidan mar walba, ma fahanteen? Meeshaan haddii macaan way sheekeysanayaan. Adi sidaa u soconay meesha waa tegi doonaa, laakiin jabka adduunkan kasoo qaaday dadka isdiyaariyey oo labistay oo boorsooyinkoodii waxoodii soo qaatay. Rando boorsada culeys ay ku aad iyo Maxamed faagankay saarteen boorsooyinkooda, saa ujeediinba. Kadibna waa kana dee waxyaaba badan ay kusoo gurteen boorsooyinka, maadaama dabaal u socono. Meeshaan weyn aa ujeediin waa meel kaali iska arag. Marka hore waa kasoo helay, waa dukaaman kor inay tahay umaleynaa, hoosna waxaa waaye gym. Adi waa wax kastoo isboortiya meesha ku yaalo, qeybta dabaasha, qeybta gymka, qeybta baaskiilada, qeybta wixii oo dhan waa meesha, ma fahanteen? Saa ujeediinba qeybtan hadda agmarin waxaa waaye qeybta gymka iyo waxaas, meel masaajna ku dhex taalayo umaleynaa. Adi wax yaabaha jirka quseeya waaye isboort, ma fahante waaye. Ilaahay idima cadaabo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Gudaha soo galnay, gudaha soo galnay. Gudaha markaan soo galnay waxaa la kulanay meeshii oo sidii aan rabnay aanan noqonin. Meesha waatana horta oo dabaasha soo aadnay, waa meel daboolan oo xilli qabow iyo xilli kululba lagu dabaalan karo, la imaan karo, saa ujeediin. Laakiin meesha way xiran tahay, wayna xirnaaneysaa, holiday ku jirnaa ee dheheen. Warqada meesha yaala aqrinay, naag kaloo meesha sii gadaysayo qeybta gymka socotaa weydiinay. Waxaa dhahnay meeshaan maanta mala furaayo miyaa, ma furna miyaa, maxay cidlo u tahay? Anyway, way xiran tahay ayaa la dhahay. 3 maalina holiday aa jiro, marka fasaxa lama furo, xilliyada fasaxa lama furo. Wallahi anaga haddaan reefiinahay waxyaaba badan aa uga fiicanahay reer Holland iyo reer Belgium. Wallahi billahi tallahi waxyaabo fara badan aa kaga fiicanahay annaga. Xilliyada summerka laa holiday, laa holiday wax la dhaho ma jirto niyo. Xilliyada summerka meel dabaal oo xiran ma arkeysid, never. Meel dabaal oo xiran xilliyada summerka, qoraxda jirto ee kulushahay waqtiyadan oo kale, never, ma jirto ilma adeerayaal, ma fahanteen? Anyway, waa iska soo noqona dee. Waxaan sameyneynaa, ma anagaa dhalnay?
Randihii Maxamed afka ii buureen, way xanaaqeen. 30 daqiiqo iyo 35 daqiiqo maqaa waxay tahay aa soo soconay, haddana waa sii socona. Rande way xanaaqday, waxay tiri aniga waaba daalay, ma fahanti. Mubaarak maadaama uu lagu anayo aniga gaariga igu riixay, soo fuula dhaa. Marka waayahay gaarigiyaa soo fuul, waa ku riixin, annagoo iska soo baashaaya iyada qosol. Hooyo, maxaa dadka maxay ii maleynaya? Adi mar ina igu riix, dadka maxay ii maleynaya? Maxaa ka wadaa? Fuul hana edab yeelo xiro kane qosol beebeebi camal aa tahay adhaa, waa ku riixa, ma fahanti. Anyway, waayagaa soo taariibayay haddaa oo randeyga lumeysay oo labada ciyaar mujuq aawatay, haddaa faagankan oo kala wadan lahaa ciil uma bi'ileen, ma fahanti. Waa soo balanbalay, laakiin hadda haddaa faaganka haysan lahaa labadoodaba midna dhabarkaan ku xiran lahaa, midna faaganka ku riixan lahaa, ma fahanteen. Maadaama jafta aa soo maray, jafta caashaqa qofka yaqaana yaqaana jafta, ma fahanteen. Marka faaganka wallahi waxyaaba badan oo dadka ka caawiya ilmaha, dadka tahriibayaasha ku fiicnaan lahaa isdhihi lahaa. Qofka hadda kadib soo tahriibayo faagan iska soo gado, kusoo riixo, inkastoo buura lasoo maraayo oo dhul raf lasoo maraayo oo dhul rafaad lasoo maraayo, ma fahanteen. Waxaan dhahay maadaama nagu soo daadatay, sorry ilmahareer, sorry, codaa iisoo koola iisoo galay. Waxaa dhahay maadaama nagu soo daadatay oo maxaa la dhihi jiraa guriga usoo noqonay, kaale gurigeena iskaga casariyeysanaynaa. Maxay dhaheen xabad doorshaa nagu soo tuur, xabad doorshaa kasoo tuura. Birtaane aniga isma faanfaaninaya, marka ugu horeysa aan isticmaalo waa birtan hadda aan ku sameynayo keega. Anina iima taalo gurigeyga, kuley waa aragtay routiina soo sameeya, iima taalo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Manaka igu horeysa aan isticmaalo way igu cusub tahay, ma fahanteen. Marka birtaana maanta keeg ku sameynaya, ayada ay tahay markii igu horeysay, waaba ka helaba. Waxaaba dhahay waa wal fududeen. Aniga markaa keega sameynayo kan gacanta beri lagu siiyaan ku sameeyaa, kan laakiin asaaba ii sameynayaba waaba nasaneebo. Markasta waqtigiisa la gaaro lagu shubaa ku shubee. Ukunta markay soo fuurtay caanihii ku shubay, subagii ku shubay, bakinkaa ku shubay, hadda caanaha ku shubayaa, bakinkaa ku shubay, burkaan ku daray. Waaba howl fududeenbo, kaale iska arag. Hadaa taga inaan soo gato waay mashiinkan waa raadina markaa tago magaaladeeda waa inaan soo gataa. Waa ka helay, waa arki jira dadka ayagoo isticmaala, waa arki dhowr mar, laakiin waxaa isdhahaya maxaa waay dhibkaas, gacmahaaga kuu fudud oo ku sameyn kartaa isdhahaya, ma fahanteen. Anyway, howl fududeen leh, waxa dhan waa isku dardaray le, hal mar le saxan ku shubanay, birta lee geline. Marka igu horeysayna ahayd wayna ii toostay, maasha Allah tabaaraka Allah. Saa umaleyna iima noqon, isdhahay maadaama birtaa marka ugu horeysay ay tahay ama kuuqa si fiican aa kugu toosi weysaa keega. Anyway, waxaan dhahay xabad doorshaa noogu soo tuura oo halow halow oo kaale iska arag eh. Doorshadan waa iskugu tegaynaa, beerka ka garaacaynaa oo shaa cadeesa u karsanayna ayaa dhahay. Kadibna wax yar xoogaa dabka iga dafa geesaha wax yar, laakiin gaduud qurux badan ay noqotay, kaale iska arag, suuf suufa macaane. Maxamed iyo meesha mindiya loo soo qaatay, waa iskugu tagnay guriga, dadka jooga dhan waa iskugu tageen. Qofba maruu mindida qaatuu jarjaray, qofka u dambeeda jarjaray aniga waaye. Maadaama nagu soo daadatay, waxaa dhahay gurigaas kaga casriyeysan, waa kana bahal doorsho jilicsan oo suuf suuf oo kaale iska arag soo tuuray, fahanti. Shaana meeshaana gooni u kariya asagana de waa kaanahay koobka rinjiga aniga waaye. Inta kale ummadda ilaahayna cadeysay cabaan, ma fahanteen. Meeshaana ku dilna doorshadii, ku casriyeysana, ku sheekeysana, ku dulxantana. Marka kheyr adiin rajeynaa, bye bye.